Haddii ay dhahdo waan oggolahay, waana fasaxay, anigana waan ku fasaxayaa. Waayaha ayaan ku idhi. Hooye ayuu wacay, wuxuu ku yidhi wiilka adiga miyaa u fasaxay? Haa ayay tidhi. Waayo hamigiisa iyo rajadiisa ayaa ah inuu baxo. Waan isku dayay inaan celiyo, laakiin hamigiisa iyo rajadiisa waan ugu duceeyey. Ilaahayna wax xun ma tusaayo. Waayuhu dhahay, anigaa ku dhegganaa, anigana waan fasaxayaa. Sidii ayay ii fasaxeen. Ugu dambayn ani iidaa wada fadhiisannay. Balamo cusub iyo axdiye ayaan kala qaadannay, waana isku ducaynay. Waxay igu dhahday, ogow inaa adiga ku sugaayo. Waxaa rajaynayaa inaad nabad ku tagto, wax walba iga baahato diyaar ayaan ku ahay. Waayaha ayaan idhi. Si walbo waxaan ilaalin doonaa jacaylkaaga, farxaddaada, meel walba aan kaala soo hadli karaan joogane waan kaala soo hadli doonaa. Haddaa adigu aniga i sugaysid, anigana adigaa kuu maqanahay. Sidaa ogow. Sidii ayaan ku ballannay. Maalintaa waxay ahayd maalin indhaheena ilinta ay ka qubanayeen. Waayo qofna ma jeclayn inaan kala fogaanno. Waayo wakhtigaan isku soo noqon doonno labadeennaba cidna ma ogeyn. Ugu dambayn, sidii ayuu safarkayga ku bilowday. Mar walba way soo wici jirtay, way ila dardaarmi jirtay, wax ma cuntay, ma seexatay, is ilaali ayay dhihi jirtay. Runtii aad baan u faraxsanaa garab istaaggeeda. Ugu dambayntii, markaan Liibiya tagay ayay lacagtu iga go'day. Waan soo wacay, lacag 3000 ay ii soo dirtay. Nasiib daro, inta badan waxaa dhaco caqabadooyin. Markii aad doonta la ballanto, lacagtii ay kaa shubtaan habeen damaa baxaysa, habeen damaa baxaysa. Ugu dambayntii, anagoo dhowr qof ah ayay lacagtii noogula gembiyeen. Wayna dhacdaa inta badan dadka tahriibka soo maray ayaa inta badan yaqaano. Mar labaad ayaan soo wacay, waxaan ku idhi lacagtii ayaana laga dhacay, lacag kalaan u baahanahay. 4000 ay ii soo shubtay. Hore intaan sii socdane $1000 ayay siisay. Sidaas 8000 ayay igu garab istaagtay. Alxamdulillaah. Markaanna lama khiyaanin oo Ilaah ayaa noo fududeeyey, waan baxnay. Adigu waxaan badda ku sii jirnaba maalin iyo bar markaan ku jirnay ayaa ugu dambayntii markab ina helay. Alxamdulillaah. Sidaa ayaan ku galnay rafaad iyo dhibaato. Waxaan wareegnaba ugu dambayntii asxaabtii aan isbarannay qofba meel ayuu aadayey. Anigu ugu dambayntii waxaan Talyaaniga joogaba waxaan imid Sweden. Alxamdulillaah. Ducadii hooyaday iyo ducadii gabadhii aan jeclaa Ilaahay wuu ii aqbalay. Waayo dhibaato badan maanan ka marin Sweden. Markaan isdhiibay markiiba xere ayaa lii geliyey. Waxaan sugaba waa inaan sharciga helaa. Waxaan helay sharciga. Waxay inoo ahayd farxad. Wakhti walba waan isla hadli jirnay. Waxay idhihi jirtay khamiisii isniin walba adiga darta ayaan u soomaayay, Ilaah ayaan kuu baryaayay. Markaan tagay waxay u ahayd farxad. Waxay ii sheegtay in lacag badan sadaqe ay u dhiibtay, balan ay qaadana uu ahaa. Aad baan ugu faraxsanaa garab istaaggeeda, jacaylkeeda. Aniga naftayda ayaan balan la galay in noloshayda aanan khiyaanin, dumarna aanan fiirinin, dumarba aan ka soo qaado inay dunida keligeeda ka tahay. Wixii xilligaa ka dambeeyey anigu halgan adag ayaan galay sida familkayga iyo iyada aan wax ugu qaban lahaa. Markii la dhaho abaal, abaal badan ay igu lahayd. Jacaylne waa midda maanta farxadda ii garab istaagga ay siisay. Adigu waxaan noloshaydii wadaba alxamdulillaah. Waxaan helay sharciga, halgan adag ayaan galay. Waxaan ka soo tagay magaaladii aan joogay, waxaan aaday meel magaalada ka fog, intaa in shaqo shaqay ka adag tahay aan qabto si lacag badan aan u shaqeeyo. Adigu jacaylkeena isma beddelin, wakhti walba waxaan ahayn kuwo wada sheekaysta. Waxaa xaqiiq ah maalintay xanuunsan tahay ama ani aan xanuunsanahay xataa qayb ka mid ah inaan wada hadlaynay. Wax walba ayaan wada qaybsanaynay, farxadda, jacaylka iyo murugada. Nolosheena wax khilaaf ah labadeennana ma soo dhex marin. WhatsAppka waxaa u saarnaa aniga sawirkayga. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn. Mar walba aan waco inaan arko sawirkaygii oo u saaran. Waxay ii ahayd dareen farxad aad u weyn. Waayo wiil walba wuu jecel yahay gabadha uu jecel yahay inay sawirkiisa saarato. Waayo wuxuu dareemayaa inay ku faanayso aadna ay u jeceshahay. Wuxuu wakhtiga socdo 7 sano ayaannu kala maqnayn. Mar aan shaqeeyo iyo mar aan tahriib soo maro iyo mar aan sharci sugaba 7 sano ayaa la gaaray. Waxaan idhi waad ii sabartay, waad ii dulqaadatay, 7 sano ayaa i sugaysay. Waxaan rabaa markaan inaan imaado. Waxaa xaqiiq ah waan soo halgamay, maana gadanin baabuur, ficayga way gateen, moobeel qaaliya ma qaadanin, waayo adigaa iga maqan. Maalintaan adigu ku keensado, xaaskayga noqoto, ayaan anigu xarakoon.